Halkani waa Cirjiidho TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mida barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha, sidii caadadu ahayd, subscribe kaa taabtaan, muuqaalka fogeeyaan, hal ay gareeyaan, wixii faallo ama aragti ahna xagga hoose ee faallada noogu soo qoraan. Cali, habeen wanaagsan.
Habeenka iska dhaaf, wala adigu ma lihide, waraysa un dee.
Horta maxaa difaaca la gashaa marka lagu wax lagu weydiiyo?
Difaac Ma gelin. Waxa weeyaan wax aan dani ku jirin baad weydiinaysaa. Waxaanu joognaa TV-gii qaranka yidhaha nabadee walaalayaal, waxaa shubaa.
Warniyo, marka habeen wanaagsan ama lagu dhaho ama subax wanaagsan, xilliga doontaba ahaatee, sidii rigaadha saarayo calo waa is adkaynin dee.
War anigu ma
Dixiin iska dhig, dixiin.
Ma aqaan dee anigu waxyaalahan kale soo dhawow iyo waxaan u aqaanaa in cunto laysa siinayo. Anigu waa farxashaa haddii la yidhaha soo dhawow.
Waayahay, bal xaaladihii Ceeri Gaabo aad baa looga dayranaya, bal ka waran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Xaaladaha Ceerigaabo sidaa lagu sheegaya weeye. Waxaa la soo geliyey magaalada gudaheedii dad lugeynaya oo qolada huwan la yidhaahdaa, kuwa kalena waa dul joogaan. Haddii badankeeda leeyahay reerka la yidhaahdo laba Muuse ama saddex Muuse iyo waxa weeyaan waa sabti warbaxee. Cerigaa bay dhex taagan yihiin, marba dhinac bay eegayaana, waxay leeyihiin nabad baa la saadaalinaya, nabad baa jirta, nabad baa caynkana. Saddex Muuse arrinkooda waa kaa.
Saddexda Muuse, calow, Muuse Ismaaciil iyo Muuse Abukar weye, ka saddexaad waayo?
Muuse Care.
Waaya, markaa way iska hurdaan dadkaasi.
Way iska hurdaano. Waxa weeyaan geeridii nebiga ma oga. Waxay socdeen kun iyo saga Cerigaaba joogaa beri lagu yidhi. Laba nin bay iswaraysto oo Cerigaaba joogaa. Dabeedna mid baa yidhi, war dalka imika soo madaxweyne kama ahaa Cabdi ninkii la odhan jiray Aadan Cadde? Markaasaa mid kale ku yidhi, waran dagata od buu ku yidhi. Waayo, markaasuu ku yidhi, war dalka waxaa haystaa ninkii la odhan jiray Cabdirashiid. Cabdirashiid iyo waxay isku qabteen, Cabdirashiid iyo bay isku qabteen Aadan Cadde. Nin baa dhexdhexaadiyo, wuxuu ku raacay ninkii yidhi Cabdirashiid baa dalka madaxweyne ka ah. Xilligaasuna waa xilligii Maxamed Siyaad Barre ay murmayaan. Markaa Cerigaaba halkaasay joogtaa. 1988-kiina waan ogaa oo iyagoo sida afka u kala haya ayaa birta laga asla. Maantana tiibaa taagan. Marka waxa weeye waxaa la wan weyn jeer gowracay dhiisa cirka ma arkaan. Marka waa iska baashaalayaanoo waxa weeyaan waxay isku hayaan Aadan Cadde iyo Cabdirashiid, arrinkooda ma soo dhaafo. Waxaana isu yaqaaneen dad ilbaxa. Magaalada waa ka baxeen nimankii hartay, isay u dhammaayeen daantoodii waa cidlaa, way qawsanaysaa. Haddii badankeeda leeyahay mar horey kasii lugeeyeen. Dee waxa ay waxaad umalin inaan digdiina u harsanayn. Marka iyaguna waxay ka sheekeynayaan iday aada u dhaqdaa ido. Waar hebel idihii iyo meelihii baa iska kee shaqada oo aan doonayey inaan kala xareeyo oo dhulkuna ood ma laha oo waa kala fogeynayaanoo haantii maanta lama lulin oo reerku subag ma lusho oo idihii iyo meelihii baa laysku sallidayoo riyo iyo waxaraas shaqadoo xasay ka sheekeynaya.
Waayo calow, maalmihii u dambeeyey iyo habeenadii u dambeeyey amaba saacadii u dambeeyey, qolyihii huwanta ahay dacal kasta ciidan bay ka soo rareen. Ilaa waxaa la arkayey BMkii ooli jiray Buuhoodle oo magaalada agteeda la keenay.
Yaan dhici jirin.
Ee aan dhici jirin oo magaalada agteeda la keenay. Bal qolyahaasi aad leedahay way hurdaan, iyagoo waxaasoo dhan arkaya, markaa ma miyay soo dhoweynayaan dii?
Waxa weeyaan kolley nimanka kanu waxay ku jireen waxa la yidhaahdo doorasho ayaa dee maskaxda ka gashay. Haddana waxay isweydiinayaan War horta Cira meeshii ma fuula? Dabeedna waxay leeyihiin lama hubo, walaan loo hubin. Ma garanayaan in ay bili u dhaxayso marka natiijada lagu dhawaaqa iyo marka uu fuulayo kursiga.
Malaa kii hore haystay Siilaanyo moodaya, Siilaanyo wareejin bay leeyihin.
Taa kii ka horreeyey waxay haysteen Siilaanyo inuu wareejinayo oo sii mootanba, Allah u naxariistay. Marka waxa weeyaan dad wax la jooga halkaa ma joogaan. Waxa weeyaan arrinkoodu waar doontii ma timi, eedhe doontii ma timi, ma dhow waa soo socotaa. Aye, oo beeyadii ma dhoofta? Waa taallaa, waa taallaa.
Waana dhegeyso. Somaliland ama ciidamadii qaranku wax tallaabo ma qaadeen?
Tallaabooyinka dee cidina isu sheegi maysa ilaa markay qaadayaan wuxuu waa sire. Qorshe ballaadhini waa jiraa.
Oo lagaga hortegayo qolyaha.
Khasab. Xalay waxaan ku idhi dee nimanka laysdul fadhihi maysaane, laysma daawadee. Haddii dee idin weerari waayeen weerara dee. Waxa weeye taartada dee milatariga waxa weeye inaan ciidan laba ciidan oo duulaan isu muuqan dee, ama difaac iyo duulimaadi. Hadday isu muuqdaan sharcigu waa in mid la weeraro, waa inay ku weeraraan. Hadday ku weerari waayaan waa inaad adigu weerarto dee. Anigu dee sidaan u aqaanay haddaan qorshihii wax laga bedelay.
Waayo Calow, beelaha Isaaq ee kale miyaanay inugu ahayn ceeb, inugu ahayn inaynu nidhaahno laba Musaa difaaciyo Ceerigaabo ama anaa wax tabaabulshaa ka gelin?
Dee may difaacaan afku xuna af caayo unbay halkan la soo fadhiyaane. Aye, iyagaa marna yidhaahdaa nimankanu waxa weeye xigaan iyo tol baanu naha, marna yidhaahaa dagaal baa hadda dhacaya oo adig maqlaya waxay ku hadlayeen. Saacad kadibna waxaad arkaysaa odayaal waaweyn oo leh dalku nabad weeye, nabaddii waa soo xidhantay, maantaa la wada hadlay. Dee wax noocaas ah ee ka socda meesha.
Waaya.
Jaamac Shuba ma taqaan? Jaamac Shuba ninka la yidhahdo.
Maya, waayo Jaamac Shuba muxuu ahaa?
Jaamac Shubahan dee wax soo qorqora.
Haa.
Sheekadu wata Jaamac Shuba wax ma xaggaan uma dhaafto, xaggaan uma dhaafto Ceerigaabo waa sheeka Jaamac Shube ya.
Waaya Calow, waxaa la ogaa in rag 70 gaadhay maalin dhowd lasoo qabtay oo hubaysan oo bikaaymo badan sitaa. Bal Calow, sababta loo sii daayey ee hubkoodiina loogu daray ilaa iminka maan fahmin anugu, maxaa laga wadaa?
In Xaaji Nuur baa yidhi sii daaya waabtiyada oo qoryahoodana siiya.
Aye, marka abtiyaashii waxbay isku ogaayeen inay tagaan oo magaalada ka baxaan oo aanay soo noqon, sida inay dee dib soo noqdaan, dagaal soo qaadaan.
Waxay inay dagaal soo qaadaan buu dee uu fasaxa. Maxaa kala yaalla meesha? De marka hore dadku way kala horeeyaan. Nimankan Muuse Ismaaciila meesha isyar bida ayaa yidhaahaa oo nimanka kalu waa ehelka iyo waa talka iyo waa seediga iyo waa sadoga iyo waxaasay ka hadlaan. Muuse Carare goortuu ku soo gaadha dee mama dhawo, xiis iyo bajaasay ka yimaadaan, maydh maydh baa leeyahay, maydh ayay ka yimaadaan. Nimanka la yidhaahdo Basambuur siday marba qole ugu tegayaane war ugu sheegayaan ayaa qiyaamaha la afuufaya. Udulxumidna waa la sheegayo lama arko. Roobka karanta la yidhaaho, karanta dadka waa looga sheekeeyaa, laakiin meeluu helo lama arko. Halkuu caawa helo, beri haddaad tagto omaskaa duulaya, waxaa duulaya siigada, waa karamba.
Waayahay. War anigu sheekada Ceerigaabo maan fahmin, bal haddaynu halkaa ku dhaafno. Madaxweynihii maanta meel buu xadhig ka jiray. Muxuu madaxweynuhu xadhig ka jaray bal?
Wuxuu xadhigga ka jaray meel halkan oo Waaheen suuqii gubtay buu xadhigga ka jaray, waana ku baashaalay, dhinac walbana waa ka raacay. Ninkii ina moogana waa gabada oo wuxuu si waliyow ninkaa Muuse jaahiisa hortegi kari mayse, caguu wax ka daymay dee dadku leeyihin.
Oo ma iman ba madashii?
Allay ka tahay, ma iman. Maayaradii oo dhani waa yaaceen. Ku-xigeenkii baa la sheegaya inuu mar meelisa soo taagayo, isaguna Wis buu ka laabta.
Oo ku-xigeenka sugii Muuse la socday muxuu uga carcararaya?
Dee ina moogaa ku yidhi waa adeerkaada u tag, aniguu tegi maaye, waa anigii reerkaygii noqdae. Marka dee meeshii waxaas halkaasay maraysaaba.
Waaya. Dad baa lahaa Muuse madaxweyne ma aha, xilligiisa way ka dhammaataa, sideeba xadhiga uga jaraa walba suuqa Waaheen? Bal ka war arrintaa.
Ilaa iyo madaxweynaha la dhaarinayo cusub, madaxweyne Muuse Biixi baa madaxweyneadi. Adigu wadda u samee, waa tane, waad soo orodaamune.
War aniga ma ahay, dad baa lahaa waxaa.
Dad baa Horta dhegeyso, dad baa lahaa dee af maaha islaama sheekaysanaya haddaad maqasho warkooda noola timaada ka war.
lahaa soo ordin imika. Adigu waa soodigii saanta yare caanaha sidee noo kane gebigeedii.
Islaantu waxbay ka hadlaysay oo way gabayeysay, laakiin ma ahayn islaan meel iska martay, iska maraysa oo xaafadeedii ka timi oo suuqa adeeg u dooranaysa dee ma ahayn.
War taniba kuwan aan ku keenayba war bay sheegeene. Cashuurtii intaan huba Hargeysa kolley waa la kordhiyey. Dukaamadii yaraa laga qaadi jiray 1000-ka shilin ma garan, 3000 baa maanta laga dhiga. Dowladdii cusbeed ma cashuur kordhin bay la timi?
Cashuur kordhintu waxay 3000 oo shilin weeye, bishiiba waa 90,000 gebigeedube. Maalintii waxay iibiyaan boqolaal kun oo shiline. Kuwa ugu yaryar baa ugu lacag badan. In lagu kordhiyo anigu aad baan u taageersanaa. Waxa weeyaan dowlad cusub baa meesha timi oo weliba yaafyaaf qabta oo 30 sannadood gaajoonaysay ayaa dee meesha timi.
30 sannadood gaajoonaysa maxaad ka wadaa?
Macnihii 30 sannadoodda xilka ka maqnayd xukunka weeye, ama dee reerbaa udhig haddaad doonaysa.
Dee reer baa ujeedaa calow maaha.
Waa iska sidaa uune, wuxuu waa la yara qaabeeyaa. Marka waxa weeye dee reerkii dhammaa, reerkii dee lacag buu doonaya, lacag ayuu doonaya. Horta ayaabaha hore dee wax lagu baktiyo ila muddo qoyi maayaane, wax dee lagu baktiyaa la baahan yahay, loo baahan yahay. Marka waa in cashuurta dalka la kordhiyo, kadibna marka la kordhiyo dee lagu ka maxaan ku lahaa dee loo kala jebiyo laba qayboodoo, ina dee reerka lagu baktiyo, ila waa ololayaano, omas baa ka baxaye, dab baa ka baxaye, waxa kalena dee wax lagu gasangeyno.
Marka adigu waa soo dhaweynaysaa in reerka tolkeena ah waxay u baahdaan loo fududeeyo.
Wasaa loogu fududay hadda miyanu hurdadeeda laga kicinaya habeenka 10 goore miyad waalanta qayladooda iyo qawdhankooda dee u adkaysan mayno. Marka waxa weeye dee in reerka wax loo qaabeeyo aad iyo aad baan u taageersanaha.
Waayo calow, dadka qaar baa waxay leeyihiin qoladii Habar Awal ayaa cashuurtii bixin weydo, dadtana xaggan kalaa la dul saara. Arrimaha maxaa ka jira?
Adeer dhegeyso, mid aan kuu sheego, Habar Awal iyo Garxajis horaa loo hadla. Hargeysa hadday ku heshin waayaan, waxaan anigu u ballan qaadayaa in caasimadda laga raro Hargeysa.
Oo xagge la geeyo?
Dee la geeyo Shiikh ama Burco, oo ay dabadeedna ay sidoodii ku noqdaan, sidii ay ahaan jireen eedhe ay ku noqdaan. Ilaan lacagtan ay ku kibreen iyo faataabakdan iyo hudheeladan ay dhisteen iyo guryaha muraayadda ah iyo daarahan dhaadheer xagee ka keeneen baad moodi? Waa lacagtii dadka bariga ka yimaada weeye. Lacagtayadii bay sidaa ugu naaxeen oo ugu kibreen.
Oo dadka bariga marka maxaa soo wadeelaan keenay?
Dee waxa weeye caasimadii ma aha oo ma daraysanayaan. Waa mid hudheel cunto iyo hudheel cunto iyo hudheel hurdo iyo alaabtii suuqa laga iibsanayey, wax waliba waa lacag. Dadka reer beriga markay yimaadaan suuliga u gelaya lacag baa laga qaadaa xataa. Marka waxa weeye waagii hore dhowr iyo siddeetanadii haddaad Hargeysa arki lahayd, waxa uu shirtag ahaa fooqa Maaweel la yidhaahdo, kaana nin Jabuuti ka yimi dhistay, iyo Oryatan Hargeysa iyo Yooyanka ayaa u ahaa hudheeloo. 8da habeennimo laga rawixi jiray, 5ta galabnimona waa la shidi jiray. Wixii ka dambeeyey Hargeysa waxay ku kibirtay horta waa lacagta dadka reer barigaa weeye. Aan kuugu daro, inamada yaryaree iminka kacay ee indhuhu haddeer u baxeen garan maayaan. Waxaa la yidhi carabaa la wareystay, waxaa lagu yidhi carruur ma leedaha? Dabeedna wuxuu yidhi mee melihi. Oo kow baa layidhi nin weyn baa tahay, miyaanad guursanba? Wuxuu yidhi adeer waxaan lahaa laba inano, midna gaajaa dishay, midna dherig baa dishay buu yidhi. Kow baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi mid gaajaa dishayo waagii hore ee dee xaaladdu adkayd biyaanu siisanay webigaa iyo biyo loo doonan jiray, La yidhaahdo Furaad. Ciraaqiyiintu way iibin jireen webiga, lacag bay siisan jireen ama qof. Dabeedna biyaanu siisanay buu yidhi, iyo cunto ayaanu siisanay.
Waaya.
Midna wuxuu soo gaadhay shidaalka lasoo saarayo, intuu 10 gaadhi soo iibsaday buu marba mid waxba ku tari waayo. Markii dambe mid Maraykan ahoo kilomitirkiisu bala 400 oo kilomitir yahay intuu soo iibsaday iyo waddadaa ku sii daayay, dabadeedna 60 goor buu isla rogay, wax la aasaba waa la waayay. Inamada reer Hargeysa joogaa saasay ku jiraan, ma oga dadkii ka horreeyey waxaa laayey, laakiin maantay arkayaan. Waxaan anigu idiin ballan qaadayaa, haddii aad joojin weydaan jaafaajiriqa, inaan caasimadda ka raro Hargeysa oo aad dabadeedna idinkoo yaacayo qabaamaya naga daba timaadaan.
War Calow.
Waxaan leeyahay idaab yeesha.
Calow, dalalka adduunka caasimadaha sanadkiiba ama shantii sanaba waa la kala bedbedelaa. Iminka Turkiga oo kale marna Ankara laga dhigaa, marna Istanbul. Innaga maxaynu diidayna marna Burco geyno, Berbere geyno, marna Hargeysa kusoo celino?
Taasay tegeysaa haddii ay joojin waayaan buuqa oo ay ku heshiin waayaan. Halkanaan geynaya, ama Burcaan geynaya ama Shiikh meesha la yidhaahdo.
Dabeetana halkaasay igaga daba imanayaan.
Dabeedna iyagoo yaacaya inaga daba imanaya. Laakiin maanta waxayga hanjabaad bay u qaadanayaanoo ka dhaadhici mayso, ka dhaadhici mayso.
Waayo Calow, Etoobiya iyo arrimihii heshiiskii MOU-ga maxaad war ka haysaa bal?
Warena miyugana sheegaysaa, Muuse Bixi buu raacay dee, kamana dambayn kamana horreeyey, halkaasuu ku baktiyey. Cidda xidhiirka lala yeelanayo makuu sheega anigu?
Ahey.
Jabuuti xidhiirkeedii waa la soo celiyo. Maanta rag doora baa yaa la sawiraa. Ninkii la odhan jiray Hebelkey Dawaale ee lacagta Jabuuti haystay ama wasaaradda maaliyadda sidaad u taqaano, Cabdillaahi Cukusaleho, ninkii gaabnaa ee Cabdalla laho, maxaan ku dhahaa dee tiro malahay, rag badan baa isla soo sawirayey oo inankii, maxaan ku dhahaa, inankii gaabnaa ee baarlamanka ku jiray, magaciisa ma hele.
Hebelkey Abiib.
Hebelkey Abiib leh, halkaasay isla soo sawirayeen. Jabuuti meesha kale xidhiirka lala yeelanaya waa Turkiya, meesha saddexaad waa Gadar, meesha afraad waa Xamar, meesha shanaadna waa China. Haddii ay sidaa noqon weydo, aadhe waa haddaan soo dhaamiyey.
Intaas oo intaa aad sheegtay Calow, Muuse wuxuu ku hayey cidhib dambe.
Cidhib dambuu ku hayey. Halka cidhibta lagu hayey ayo waa in siyaasaddu macnaheedu waxaa weeye, halkan waxaa cidhibta loogu hayey waxa yaalla in lasoo baaro weeye. Waxaa weeye Taiwan China lagu bedelaya, Itoobiyana Jabuuti baa lagu bedelaya. Kuu sheegnaya meesha la yidhaahdo Ingiriiska waxaa lagu bedelayaa Gadar. Meesha la yidhaaho Maraykanka waynu isaag taagtaagi jirayna Turkiya lagu bedelaya. Wax MMU la yidhaahdaa halkan kama socdaan, kamana shaqaynayaan, mana jiri doonaan. Etoobiya baan ku uri macal xafiisyada yaryar baa la odhanaya meesha iyo Taiwan iyo ka urursada, ka urursada, iyadoo laleeyahay haddaad arki weydo aadhe ri iyo waa haddaan ri iyo ratiisu hayey wey.
Waar Etoobiya waxba markii hore ma soo wadinoo tiintiibina wala caadinayse.
Waayo kuwan
Iskaba tagtay, bal kuwanaan leegaynaa.
Maya, hadda haynaga soo waraabiyeen.
Dalalka meelaha inaga soo waraabiyeen.
Ha, inagu iyagaa fadhinaa halkay naga waraabinayaan ayuun baynu ka cabi doonaa haddii aabba idmo.
Waayo Calow, waxaa la sheegayaa in madaxweyne Ciro caleemasaarkiisa ay dalal badan ka soo qayb gelayaan iyo madax badan oo Afrika ah. Jabuuti baa imanaysa la leeyahay. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu imanayaba.
Muxuu ka soo doonaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed? Araggiisa waya, sawirkiisa Hargeysa lagu gubayaa maalin dhawaad arki doontaa.
Waayahay.
Waayo waxay leeyihiin halkii Muuse marayba aadhe in la salabeeyo macaraad Siinaanya leeyahin la uriyo aadhe qorshee kuma jirto.
Wixii calankii Kulmiye sitaba ee Kulmiye hoos taga ee ama Musabixile ama Alla naxariistay Siilaanyeleba lama ogola.
Allay ka tah iskay low liq baan kuli liq. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.